Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada idaacadda subaxnimo ee laanta af Soomaaliga VOA oo idinkaga imaanaysa Washington. Waa subax Arbaca ah, 16-ka bisha Juun ee sanadka 2021-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitriban, efemyada magaalooyinka Geeska Afrika qaar iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 aroornimo. Idaacadda saakan waxaa idinla socodsiinaya Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab iyo aniga oo ah Nuur Xasan Nuur. Qodobada aan saaka idinkuga hayna idaacadda waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ruushka oo maanta ku kulmaya magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Haddaba maxaa laga filayaa kulankaas?
Kulankani wuxuu yeelanayaa jawi ah laba dhinac oo isdiidan oo mashaakil badan oo aad u tiro badanna ka dhexeeyo, mid walibana aanu diyaar u ahayn in halka uu taagan yahay uu ka dhaqaaqo ayuu ka dhex bilaabmayaa. Sidaa darteed waxa la isku raacsan yahay inaan wax micnali ka soo baxayn oo waaweyn.
Warbixin ku saabsan Israa'iil oo xalay duqaysay magaalada Gaza wax yar kadib markii ay Xamaas koonfurta Qudus u dirtay buufinno holcaya. 12 dumar ah oo bartay cilmiga umulisanimada oo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey magaalada Boosaaso iyo warbixinno ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba ayaan idiin haynaa, balse intaas oo dhan waxaa ka soo horreeya warkii dunida iyo Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa markiisii ugu horreysay Arbacada maanta ah magaalada Geneva ee dalka Switzerland kula kulmaya dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin, iyadoo uu sii xumaanayo xiriirka u dhexeeya quwadaha adduunka. Kulanka ayaa dhacaya saacadaha u dambeeya ee safarkiisii u horreeyay ee Joe Biden uu dibadda ku tago isagoo madaxweyne ah, kaasoo uu kaga qayb galay shir madaxeedka 47aad ee dalalka G7 uga furmay magaalada Cornwall ee dalka Britain, iyo sidoo kale wadahadaladii uula lahaa isbahaysiga NATO iyo hogaamiyaasha Midowda Yurub ee Brussels. Biden ayaa Talaadadii sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka jawaabo su-aalaha wariyaasha wax yarun kadib markii uu tegay magaalada Geneva, isagoo waraysi uu siiyey telefishinka NBC News ku sheegay in xiriirka Maraykanka iyo Ruushka uu xumaaday uuna gaaray halkii u hooseysay sannadihii u dambeeyey. Aqalka Cad ayaa sheegay Sabtidii lasoo dhaafay in Madaxweyne Biden uu keligii kasoo muuqan doono shirka jaraa'id kadib kulanka madaxda, si ka duwan qaabkii wadajirka ahaa ee shirka saxaafadda lagula hadlo ay uga soo muuqdeen madaxweynihii hore Donald Trump iyo Vladimir Putin kadib markii uu soo dhammaaday kulankoodii 2018-kii. Waa shirkii ugu horreeyey ee lagu qabto dalka Switzerland kaasoo u dhexeeya madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ruushka tan iyo wixii ka dambeeyey 1985-kii, markaas oo dalkaasi ay ku kulmeen madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi Ronald Reagan iyo hogaamiyihii Midowda Suufiyeed Mikhail Gorbachev. Musharaxa hantiwadaagga ee Peru Pedro Castillo ayaa sheegtay Talaadadii inuu ku guulaystay doorashadii madaxtinimo ee dhowaan dalkaasi ka dhacday, kadib markii ay soo dhammaatay tirinta codadka oo dhibco yar uu ku hogaaminayay. Musharaxadda midigta fog ee la tartamaysay Keiko Fujimori ayaa ballan qaaday inay loolan adag u geli doonto si ay u diido natiijada doorashada. Korukaca lama filaanka ee 51 sano jirka macalinka dugsiga hoose ahaa ayaa gelgilay siyaasadda iyo ganacsiga Peru, wuxuuna saameyn ballaaran ku yeelan karaa dalka kaalinta labaad kaga jira soo saarista macdanta ee dunida, iyadoo Castillo uu qorsheynayo inuu cashuuro badan kusoo rogo. Fujimori ayaan markiiba bixinin faallo guud oo ay uga hadlayso codaynta. Isniintii ayay ku celisay eedaynteedii been abuurka, iyadoo sheegtay inay keliya weydiisanayso codayn nadiif ah iyo in la hubiyo dhammaan qaladaadka, waxayna intaa ku dartay inaysan marna isdhiibi doonin. Xisbiga Free Peru Party ee Castillo ayaa kasoo horjeestay eedaha musuq maasuq, iyadoo kormeerayaasha caalamiga ay sheegeen in doorashada ay u dhacday si hufan. Dhegaystayaal, warkii dunida ee idaacaddeenii subaxnimona waa naga intaa.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdulqaadir Samakaab oo warkii caalamka inoo aqriyey. Halkaad nagala socotaana dhegaystayaal waa VOA Washington. Aan ku bilowna ee madaxweynayaasha dalalka Ruushka iyo Maraykanka Joe Biden iyo Vladimir Putin ayaa maanta oo Arbaco ah yeelanaya kulankii ugu horreeyay oo foolkafool ah tan iyo markii uu Joe Biden noqday madaxweynaha Maraykanka. Sarkaal ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa Talaadadii sheegay inaanan wax badan laga filan shirkan marka la eego halka ay Moscow iyo Washington kala taagnaayeen sannadihii ugu dambeeyey. Laakiin labada hogaamiye ayaa sheegay inay rajaynayaan in kulanka ay maanta ku yeelanayaan magaalada Geneva ee dalka Switzerland Uu horseedi doono xiriir xasiloon, walow ay labada dhinac isku maandhaafsan yihiin arrimo badan sida Suuriya iyo Ukraine. Wariyaha VOA-da ee qaaradda Yurub, Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, ayaa kulanka iyo waxyaabaha laga fili karo ka wareystay Maxamed Haaruun Biixi oo bartay xiriirka caalamiga ah.
Kulankani wuxuu yeelanayaa jawi ah laba dhinac oo isdiidan oo mashaakil badan oo aada u tiro badanna ka dhexeeyo, mid walibana aanu diyaar u ahayn in halka uu taagan yahay uu ka dhaqaaqo ayuu ka dhex bilaabmayaa. Sidaa darteed waxa la isku raacsan yahay diblomaasiyiinta iyo suxufiyiinta iyo dadka xogaalka u ah arrimaha labada dhinac u ah, waxa la isku raacsan yahay inaan wax micnalihi ka soo baxayn oo waaweyn.
Waa tahay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waa markii ugu horreysay ee uu dibadda uga soo baxo Maraykanka tan iyo intii xilka loo doortay. Labadii kulan ee waaweynaa ee uu yimina, waxyaabaha ugu waaweyn ee uu ku muujinayay waxay ahayd in saaxaddii siyaasadda ay dowladda Maraykanku ay ku soo noqotay. Maxaad is leedahay markaas waxyaabaha ugu waaweyn ee labadan mas-uul ay ka wada hadli doonaan way noqonayaan?
Waa run uu muujinaya taas. Hogaamiyaha caalamka xortaaba ayaa hogaamiyaha Maraykanka loogu yeedhaa. Caalamka xorta ee laga hadlayaana waxa weeyaan Maraykan iyo Yurub marka si caamal loo hadlo. Marka in uu ku soo laabtay saaxaddii oo laynkii ay ku socon jirtay siyaasadda Maraykanku uu hore uu ku soconayo, hogaamiyaha Ruushkana uu meel adag ka joogsanayo arrimaha ay reer galbeedku ku diidan yihiin Ruushka, oo kuwii hore qadiimka u ahaa ee xagga siyaasadda iyo militariga ee tooska ahaa iyo kuwa cusub ee soo kordha ee arrimaha internetka iyo xogta la kala xaday internetka iyo ay ugu muhiimsan yihiin ayaa la filayaa inuu miiska keeni doono oo uu ka hadli doono. Dabcan hogaamiyaha Ruushkuna isaguna intaa in laag liis dheer buu isaguna haystaa oo uu mar walba ka hadlo. Waxyaalahan lagu eedeynayo ma aqbalo, caddayn ma haysaan buu yidhahdaan. Iyaguna tooday wataan oo maaragtay waxay dareemayaan dhinacooda marka indhahooda lagu eego in reer galbeedku ay xoogeysteen, inay Ruushka cagta mariyaanna ay doonayaan. Arrintaasna arrin iminka bilaabantay maaha, boqolaal sano oba mawaaqiftii ay kala taagnaayeen weeye. Marka isballaadhintay NATO isballaadhinaysa wadamadii Ruushku gacanyaraha u ahaan jiray ay kala hoos baxayaan, ay kolba mid kusoo darayaan, ayay aad iyo aad Ruushku u diidan yihiin. Marka qolo waliba liiskeedii cabashooyinka ahaa, wax hore iyo wax dambeba ayay miiska keenaysaa, laakiin waxaa loo arkaa inaan wax weyn oo waxaanay breakthroughga gaaladu yidhaahdaan ama macnihii xal muuqdo arrimaha waaweyn laga gaaraya inaanu jirin.
Waa tahay. Madaxweyne Biden waxa uu sheegay, saad iminka adiguna aad carabka ku dhuftay, inuu Putin kala hadli doono udhicista xogta. Sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen Moscow inay kulug lahayd oo ay faraha la gashay doorashadii Maraykanka ka dhacday sanadkii 2016-ka. Ma is leedahay arrimahaas oo kale ugu yaraan waa la isla fahmi karaa?
Maya, jawaabtu iyadoo kooban waa maya, laisla fahmi maayo. Waa la is ogyahay dowladda Ruushku waxay abaabushay oo sirdoonkoodu weliba ay abaabulaan oo dhaqaale iyo taageero dowladeed lagu bixiyaa kooxo internetka ku shaqaysta oo ka shaqaysta, fadhigooduna yahay Ruushka, oo weliba toos sirdoonka u hoos taga, waana wax laisla ogyahay. Dowladda Ruushkuna arrintaa ma qirato, waxba kama qaban karno, mana ogin, mana jiraan bay dee iyadu taagan tahay. Arrintaasina dhaawac weyn bay ku haysaa dhaqaalaha iyo sirdoonka iyo warshadaha reer galbeedka oo dhan, waana hub ay isticmaalayaan Ruushku. Dabcan taana waxay u isticmaalayaan concerns iyo werwerro kaloo ay iyagu qabaan oo kuwii aan sheegayay ka mid ah oo reer galbeedku aanay iyaguna diyaar u ahayn inay wax ka qabtaan ayaa jira. Marka halkii awal hore layskaga hanjabi jiray hubka nuclearka, inkastoo weli taasuna ay halkeedii tahay oo weli ay yihiin labada wadan ee caalamka ugu hubka badan xagga nuclearka marka la eego. Waxay haystaan 13,000 oo madax bay Ruushku haystaan oo nuclear ah, Maraykankuna 9,000 oo madax buu haystaa, iyagaana isu haysta, waana la is og yahay. Marka awood layskuma muquunin karo. Mar haddaan awood laysku muquunin karayn, in wixii laga wada hadlo oo laysku soo noqnoqdo waa lagu khasban yahay, laakiin horumar sidaa u waaweyn ma ka samayn doonaan sida halkan ka muuqata.
Waa tahay. Shiinaha ayaa isaguna il gaara ku haya kulankan Biden iyo Putin. Ma jiraan wax muuqda oo ah inuu Shiinuhu ka warwaraa?
Shalay markii ay NATO soo xidheen shirkooda, Shiinaha aad bay uga hadleen. Arrin la yaab ku ahayd diblomaasiyiintii iyo suxufiyiintii reer galbeedka iyo kuwii barigabana arrintaas way ahayd, oo sidii ay waayada qaar uga hadli jireen Ruushka markii dagaalka qabow socday si laag bay uga hadleen. Halkaana kamay joogin oo waxay u arkaan, waxa loo arkaa inay dood afeedkii iyo luqadii iyo hanjabaadii afka ay si lama filaan reer galbeedka kor ugu qaadeen marka la eego xagga Shiinaha. Marka taasoo kale Chinesku way ka warwarsan yihiin, waanay ka hadleen, laakiin ma filayaan in Ruushka iyo reer galbeedku ay isku soo dhowaadaan oo deedna iyaga la corner gareeyo.
Ama la gooni yeelo ma filayaan Chinesku, sababta way ogyihiin inaan wax badan labada dhinacaanay isla gaadhayn. Runtiina marka hoos loo eego arrinta iminka Ruushka iyo Maraykanka, arrintu meel xun bay ka maraysaa. Xataa safiiradii labada wadan way ka maqan yihiin labada dhinac. Marka waxyaala kooban oo matalan safiiradii labada wadan in lagu soo celiyo safaaradahoodii oo kale, in diblomaasiyiinta labada wadan kala joogaa wadamada ay joogaan ay si firiya ama xora u dhex socon karaan oo kale, in fiisayaasha laysu fududeeyo oo kale, waxyaala caynkaas oo kale abay laga yaabaa inay isla gaadhaan, waana laisla ogyahay inaanay wax intaa ka.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Haaruun Biixi oo bartay xiriirka caalamiga ah. Waxa uu khadka telefoonka ugu warramay wariyaha VOA-da ee qaaradda Yurub, Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Milatariga Israa'il ayaa sheegay in xale ay madaafiic ku garaaceen bartilmaameedyo ay Gaza ku leeyihiin ururka Xamaas. Weerarkaas ayay ku sheegeen mid jawaab u ahaa buufinno holcayay oo Xamaas ay u dirtay koonfurta Qudus. Xiisadahan cusub ee labada dhinac ayaa ka dambeeyey kadib markii ay Talaadadii shalay kumanaan Israa'iiliyiin meel adag oo ruxayay calamo ay socod ku mareen qaybo ka mid ah bariga Qudus, oo ah halka ay degaan Falastiiniyiinta ugu badan ee ku nool dhulka la haysto. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Qaahira nooga soo diray wariyaha VOA-da Xuseen Saxnuuni.
Milatariga Israa'il ayaa sheegay in diyaaradahooda ay weerareen xeryaha hubaysan ee Xamaas ee marinka Gaza saacadaha hore ee maanta oo Arbaca ah, iyaga oo ka jawaabayay kadib markii buufino ololaya laga soo ganay marinka Gaza, kaasoo sababay dab ka kacay beeraha koonfurta Israa'iila. Bayaan ay soo saareen milatariga Israa'il waxay ku sheegeen in diyaar ay u yihiin tallaabo ama xaalad kasta oo timaada oo ay ku jiraan dagaalo ka soo cusboonaada kooxaha waxa ay ugu yeereen argagixisada marinka Gaza. Laakiin dhinaca kale, warbaahinta taabacsan kooxaha Falastiiniyiinta ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka Israa'il ay duqeeyeen goobo ay leeyihiin kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee magaalada Khan Yunis oo ku taala koonfurta marinka Gaza. Falastiiniyiinta ayaa tilmaamay in duqeymaha Israa'il ay la eegteen xero tababar ay ku qaadanayeen dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Duqeymaha Israa'iil ay ka geysatay Israa'iil ayaa yimid ka gadaal markii kooxaha mayalka adag ee Yahuudda ay ku banaanbaxeen qaybo ka mid ah magaalada barakaysan ee Qudusa, taasoo si weyn ay uga caroodeen Falastiiniyiinta. Duqayntan ayaa noqonaysa tii ugu horeysay oo Israa'iil ay ka geysato marinka Gaza tan iyo xabad joojintii soo afjartay 11 maalmood oo dagaal ah bishii hore. Kooxaha Falastiiniyiinta ayaa banaanbaxyada Israa'iiliyiinta mayalka adag ku tilmaamay daandaansi cadda. Dhinaca kale, wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta oo kulan aan caadi ahayn ku yeeshay dalka Qatar ayaa muujiyey in ay qaadayaan tallaabooyin ay ku taageerayaan dowladaha Masar iyo Suudaan oo muran uu kala dhexeeyo dowladda Itoobiya, gaar ahaan biyaha webiga Naila. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulkayd ayaa sheegay in wadamada Carabta ay ugu baaqayaan golaha amniga inay ka doodaan dhibaatada biyo-xidhanka Itoobiya. Hadalkan ayuu sheegay Axmed Abulkayd intii lagu guda jiray kalfadhiga aan caadiga ahayn oo ay qabatay Jaamacadda Carabta, kaasoo ka dhacay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, kadib markii ay codsadeen dowladaha Masar iyo Suudaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Aala Thani ayaa dhinaciisa ka sheegay in Jaamacadda Carabta ay qaadi karto tallaabooyin tartiib tartiib ah si ay u taageerto mowqifka dowladaha Masar iyo Suudaan ee ku aadan xiisadda biyo-xireenka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar Saamix Shukri oo hadal ka jeediyey shirka wasiirada Carabta ayaa sheegay in aan la aqbali karin wadahadalladu in ay iska sii socdaan ayadoo aan muddo la cayimin, gaar ahaan ayadoo dalkiisa uu ka warqabo ujeeddada dowladda Itoobiya. Saamix Shukri waxa uu ku tilmaamay habdhaqanka dowladda Itoobiya mid aan macquul ahayn, isagoo sheegay in Itoobiya ay aaminsan tahay in ay awood u leedahay inay aragtideeda meel mariso ayna iska indhatirto mowqifka kuwa kale. Intii uu socday kulanka wasiirada Jaamacadda Carabta, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar Saamix Shukri waxa uu ka codsaday dalalka Carabta inay taageeraan dadaalada Masar iyo Suudaan ee ku saabsan arrinta biyo-xireenka Itoobiya, isagoo carabka ku adkeeyey in dulqaadka dalkiisa uu soo maray heerar kala duwan.
Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladaha Masar iyo Suudaan ay ugu baaqeen beesha caalamka in ay soo farageliso xiisada biyo-xiranka Itoobiya. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Ilaa 12 dumar ah oo laga soo kala xulay tuulooyin hoos yimaada magaalada Boosaaso si loo baro culuumta la xiriirta umulisanimada ayaa shalay la guddoonsiiyey shahaadooyinka umulisanimada. Gabdhahan ayaa dib ugu laabanaya deegaanadii ay ka yimaadeen si ay aqoontooda uga caawiyaan bulshooyinka ku nool miyiga. Warbixintan waxaa Boosaaso ka soo dirtay Faadumo Yaasiin Jaamac.
Waa munaasabadda qalinjibinta umulisooyin ka howlgeli doona dhulka ka baxsan laamiga ee ka tirsan gobolada Bari iyo Karkaar, kuwaasoo waxbarashadooda ay iska kaashadeen dhakhaatiir iyo aqoon-yahano ka mid ah ururka Aragsan iyo macadka City Code ee magaalada Boosaaso. Habboon Cali Hiirad iyo Maryan Ciise Maxamed oo ka mid ah haweenkan helay fursadaha waxbarasho ee lacag la-aanta ah VOA u sheegay inay iminka dib ugu noqon doonaan deegaamadii ay ka yimaadeen, bulshadana ay ku caawin doonaan aqoonta ay barteen.
Magacaygu waa Haboon Cali Hiirad, waxaan ka socdaa deegaanka Xiriiro. Ujeedkan halkaan u imi wuxuu ahaa inaan tababar caafimaad qaato, tababarka caafimaad oo ahaa midwifery, waana ku guulaystay, wuuna noo dhammaaday insha Allah.
Magacaygu waa Maryan Ciise Maxamed, ardayad ka socota deegaanka Dhajaale. Halkan waxaan u imaaday inaan tababar ku qaato umulisanimo, deegaankayga baahiya ay ka jiraan umuliso la-aan. Marka alxamdulilah, hadda waxaan dhigay anoo xaamilo ah baan waxbaranayay. Kadib hadda waan dhalay, ilmo yaroo 3 bilood jooga ii jooga, maasha Allah, ku faraxsanay. Haddana waxaan dib ugu laabanayaa deegaankaygii. Marka maasha Allah, xalfadii qalinjabinteeda wey maanta, maasha.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Bari, Siciid Maxamed Waraabe, ayaa munaasabadda ka sheegay in wasaaradda caafimaadku ay siin doonto mushahar umulisooyinkan qalinjabiyey.
Waxaan rabaa inaan gabdhaha umulisooyinka ah oo soo qalinjabiyey inaan ugu bishaareeyo, marka ururku uu noo soo gudbiyo liiska mid kasta tuulada ay ka soo jeedo oo lagu qoray, waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo wasaaradda caafimaadku inay dadaal u geli doonto siday mid walba tuuladii laga soo qaaday ay u joogi lahayd oo incentive iyo mushaar ugu heli lahayd haddii aan leeyahay. Sababtu waxay tahay shuruudaha lagu soo xulay waa shuruudaha lagu qaato midwiferska.
Gudoomiyaha ururka Aragsan, Doctor Cabdiqani Siciid Faarax, oo ka hadlayay munaasabadda qalinjabinta ayaa sheegay in haweenka waxbarashadoodu u dhammaatay ay kasoo xuleen 42 tuulo oo ka tirsan gobolada Bari iyo Karkaar.
Waxaan uga faa'iidaysanay organisation ahaan in aanu dadka ka keenno deegaanka ay umursada ama nersiga ama dhakhtarka la tababaraya uu tuulada noqdo qof ka soo jeeda, weliba shuruud lagu xiray. Shuruudda lagu xiray waxaa ka mid ahaa 11 shardi weeye. Shardiyada waxaa kow ka ahaa, khaasatan hadda gabdhahan la tababaray ee 12-ka phase-ka koowaad, inay gabadhu tuulada u dhalatay, inay gabadhu deegaanka ay haddana ka guursatay ay degan tahay. Waxaa kaloo shuruuddaa ka mid ahaa in nabadoonkii degmada ama dowladda ciddii tuulada u matelaysay inay recognition ka bixiso ayna lagana soo saxiixay, si aysan hadhowdii ugu laaban meel kale, ay meeshii baahidii loo igmaday iyo hawshii loo tababaray ay meeshaa ka fuliso. Hadda dufcada koowaad maanta waxaan u joognaa inaynu u soo xirno xaflad 12 gabdhood oo laga soo xushay 42-dii tuulo. Dufcadii koowaad inaanu usoo xirno 12-ka gabdhood. Systemka ay ku yimaadeen waxay ahayd system fair ah oo transparency ah. Tuulo kasta waxaa short listiga usoo galay saddex qof. Saddexdaa qof imtixaanka qofkii ugu korreeyey baa wuxuu noqday 12-kan gabdhood oo graduate garaynaya mid ka mid ah.
Muddadii ay waxbarashada ku jireen 12-kan haweenka ah ayaa ururka Aragsan waxa uu ka caawinayay dhaqaalaha waxbarashada iyo mid ay u isticmaalaan nolol maalmeedkooda, maadaama guryahoodii aysan joogin. Faadime Yaasiin Jaamac, VOA, Boosaaso.
Toddobaadkii hore waxaa caalamka laga xusay maalinta caalamiga ah ee deegaanka.
Gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa ka mid ah gobolada laga dareemay xaalufinta dhirta iyo ugaarsiga sharci darrada ee xayawaanka duurjoogta ee dalka Kenya. Haddaba wariyaha VOA-da ee magaalada Nairobi, Intisaar Saalax Xuseen, ayaa xaaladda deegaanka ee gobolka Soomaalida ka wareysatay Haboon Aadan Macalin oo ah wasiirka dhirta, deegaanka iyo tamarta ee ismaamulka Gaarisa.
Inkastoo hadda horumar la gaaray oo gaas iyo steamer iyo dhuxusha iyo qoryahaba la isticmaalahayo, ha ahaatee annaga maamul goboleed ahaan Gaaris waxaan baasmarinay an executive order oo gabanaha u baasmariyay, idaarad ahaana ay dhaqangelisay, inay dhirta kale la isticmaalin oo geedka madengega la dhahaa, si aan ku kontaroolno ama aan u nidaamino in kan asaga ah loo isticmaalo dhuxusha, geedaha iyo qoryahaba, si dhirtanada kale ay noogu badbaado, iyadoo hadda haddana ay fooda nagu hayso oo cirbin aada ay nagu hayso cimilada isbedela hayso. Mar hataa dowladda waxay qaaday hadda wacyigelin aad baa ka socota labada idaarado isla shaqeynhaya, kuwa tamarta ah, sidii dhirta lagu badbaadin lahaa oo loo isticmaali lahaa waxyaalaha kale oo tamarta dhaliyo oo cuntooyinka lagu karsado ama wixii dab u baahan oo dhirta loo isticmaali lahaa, sida qoryaha iyo ama dhuxusha ah.
Wasiir Habboon, duurjoogta ugaarsigeedu waa qayb ka mid ah xaalufinta deegaanka. Maxaa la gudboon Soomaalida degan Waqooyi Bari ee Kenya inay sameeyaan si deegaankooda ay u ilaashadaan oo dhulkooda uusan u xaalufin?
Horta dhirta, horta ugaarta aad baa loo dhameynhayaa, khaasatan dhinaca qaxootiyada xiga, ayadoo loo isticmaalayaa hilib ahaan oo qaar hataa ay gudbahayaan xuduudka wadanka. Taas horta waa nasiib darro aada u weyn maamul goboleed haddaan nahay, sababtoy tahay xaalufintay ka mid tahay, ugaarta qeyb bay ka tahay dhirta. Waxyaalo badan oo iida keento, hataa dhirta qaar oo dabiici ka ahayd dhulkeena ay sabab ayaga u ahaayeen inay wadanka ka cararaan. Waxyaalaha ku sababahayo waxaa iyadoo la ugaarsanhayo. Bulshadeena qaar ma fahansana inay ugaarta hanti tahay oo gobolka asaga hanti u tahay oo nin kasta oo deegaan ah ay waajib ka saaran tahay. Dowladda afarta gees oo gobolka ma gaari karto, sababtoy tahay uu baaxad weyn yahay, waa 40,000 oo kilomitir square. Marka wadan aada u yar ma ahan. Marka bulshadeenana waxaan dhihi lahayn dhirta ugaarta waa hanti, aan ka wada qeyb qaadana inaan badbaadino ugaarteena.
Dadka Waqooyi Barin degan waxaa la sheegaa inta badan inay xoolo dhaqato yihiin. Sooma haboona inay markaan u leexdaan waxbeerashada oo xoolo dhaqashada ay ka maarmaan si deegaankooda ay u daryeelaan?
Laba shayba wayna haysaa. Inkastoo hadda dadkeena ay dadaalayaan inay beero abuurtaan, ay isku dayihayaan, waxyaalo badan baa ka horeeya inay beerta la abuurto. Dhaqan ahaan anaga xoolaan dhaqan jirnay, beeraha inay dadka beertaan, dadka webiga degan ma ogi, dadka dhulka kale oo webiga lahayn degan ma fahansanaan dhulkooda inuu dhul beereed yahay. Tii labaad, biyo ma lahan. Marka waxay u badan tahay judi badan in la saaro oo dhaqaalo la geliyo, laakiin maxaa ka horeeya? Dadka in la wacyigeliyo oo la tuso in dhulkooda dhul beereed uu yahay meelaha ugu badan, sidii iidaheed ayagoo xoolahoodii dhaqanaya beerahoodii ay tallaalan karaan oo dhulkii wax kasoo saaran karaan, dhirtii dib u dhisi karaan. Inkastoo sidii hore aada loo dhaamo oo haddaad fiiriso Mandheera, haddaad fiiriso Wajeer, haddaad fiiriso Gaaris, meelo waxaa jirtaa webi uu marin laakiin weli beer laga beeranahay.
Ka maamul ahaan, maxaa idinkaga qorshaysan ugaarsiga duurjoogta iyo xaalufinta dhirta ee lagu hayo deegaanada Waqooyi Bari?
Anaga maamul goboleed ahaan Gaaris waxaa noo qorshaysan, dad waxaa jirta la dhahay Kazi Mashinani oo loo qoray, laga qoray tuulo walba oo maamul goboleedka Gaaris ku yaasho. Marka kuwaas oo loogu talagalay inay dhirtina ilaaliyaan, ugaartina ilaaliyaan, dadkana ay ku wacyigeliyaan dhirta inay nin walba mas-uul ka yahay oo dhirteena sidii iidaheed ay noogu badbaado. Waxaa kaloo jirta Garissa County waxaa loo baasmariyey sharciyo ku saabsan ka hortagista iyo lamacbilaadka isbedelka cimilada.
Taasi waxay ahayd Haboon Aadan Macalin oo ah wasiirka dhirta, deegaanka iyo tamarta ismaamulka Gaarisa ee dalka Kenya. Waxay u waramaysay wariyaha VOA-da Intisaar Saalax Xuseen.
Sanad walba waxaa la soo saaraa magaalooyinka ugu wanaagsan dhinaca nolosha ee dunida. Sanadkan 2021-ka.
Waxaa kaalinta koowaad gashay magaalada Auckland ee dalka New Zealand. Magaalooyinka Osaka ee dalka Jaban iyo Adelaide ee wadanka Australia ayaa kaalimaha labaad iyo saddexaad soo kala galay. Warbixintan waxaa magaalada Melbourne ka soo diray wariyaha VOA-da Ibraahim Cumar Baafo.
Magaalooyinka ugu wanaagsan ee adduunyada lagu noolaado ayaa sanadkan kaalinta koowaad iyo midda saddexaad ay kala galeen magaalooyinka Auckland ee dalka New Zealand iyo magaalada Adelaide ee dalka Australia. Waxaana Cabduqaadir Maxamed Xasan oo degan Auckland weydiiyey sida magaalada uu ku nool yahay ay kaalinta koowaad u gashay. Maxaa lagu xushay inay dheer tahay magaalooyinka kale ee caalamka Auckland?
In ay ka horumarsan yihiin shan arrimood oo kala ah ilaalinta caafimaadka, deganaanshaha magaalada, dhaqanka, waxbarashada iyo deegaanka. Waxaa kaloo laga eegayay magaalooyinka tartamayay sida ay u ilaaliyeen xuduudahooda xilligii lagu guda jiray xanuunkii ama cudurkii coronavirus COVID-19, sida ay ula macaamileen dadweynahooda iyo sida loo tixgeliyey dadka in loo oggolaaday inay nolol caadi ah ku noolaadaan.
Sidoo kale caasimadda koonfurta Australia ee magaalada Adelaide ayaa iyana noqotay magaalada saddexaad ee adduunyada ugu wanaagsan ee lagu noolaan karo. Maxamed Khamiisow oo degan Adelaide ayaan weydiiyey waxa ay ku mutaysatay.
Magaaladani Adelaide waa magaalo ku taala dhanka southka ah, u dhow ee Melbourne, magaalada Melbourne. Magaaladani waa magaalo yar oo quiet iska ah Australia, ku nool waayeelada badanaa, dadka waayeelada ah aada ugu nool. Waa magaalo yar oo sanadihii ugu dambeeyey horumar ballaaran higsatay, waxayna ku muteysatay inay gasho kaalmaha koowaad dhanka waxbarashada, dhanka dhismaha magaalada oo aada u ballaartay, iskuulaadkii, isbitaaladii dhammaan inay xoogga saareen. Dadka ku nool halkaani Soomaalida ugu yaraan adiga 3000 waa dad aada u yar, inkastoo meesha magaalada Soomaalida ku badneen, balse Soomaalida inta ku nool hadda waxay u arkaan farxad. Inkastoo magaaladan ay gashay top 10-kii way ahaan jirtay markii horeba, balse hadda waxay noqotay magaaladii saddexaad ee caalamka ugu wanaagsan.
7 sano oo isku xigta ayaa magaalada Melbourne hoggaanka u haysay inay ahayd magaalada caalamka ugu wanaagsan ee lagu noolaado, laakiin sanadkan kaalinta sideedaad ayay gashay, iyadoo markii afraadna ay ku jirto xayraad la saaray. Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Aad ayuu u mahadsan yahay Ibraahim Cumar Baafo oo warbixintaasi inoo soo diray. Haatanna kaalimihii heesaha haddii aan jalleecno, goorma kugu dambaysay heesta Alam Dheh Alam Kariir Dheh? Waxaa ku luuqeynaya, Allah u naxariiste, fanaanka Cali Maxamed Jareere.
Afrika iyo Aasiyana marayo adoo kale aadni kuma Afrika iyo Aasiyana marayo adoo kale aadni kuma ark. Limana la'aanta miyaan ledaa, la'aanta miyaan ledaa, la'aanta miyaan ledaa.
Idaacaddii subaxnimo waa naga intaa. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab iyo Nuur Xasan Nuur. Tani idaacaddeenna duhurnimo dhammaanteen waxaannu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Bustola ibaala rorgaad tahayo naftaada bangiyaan ku baayacay. Bustola ibaala rorgaad tahayo naftaada bangiyaan ku baayacay.